Salaan.
Sikio salaamaye.
Commentigu way xiran yahay dadkan, salaan.
Guys, waan salaamay. Dhuftaatiina. Yeah.
Okay. Wallahi gabadhaan maskiin waa, wallahi billahi guys. Maskiin waa gabadhaan. Wallahi billahi taala gabadhaan gabar laga inkaar galabsaday iyo gabar wax yar loo dhimo ma ahaniyo. Maskiintaas wuxuu u quurla ee xoolaheeda u quurla, wuxuu u quurla nolosheeda ka waran niyo. Niyo waxaan haddaa go'aan ka gaari lahayn noloshiisa dhanna Malaysia futada kula jiraa. Waxaan haddaa noloshiisa go'aan ka gaari lahayn Malaysia dabada kula jiraa. Soo dhaqaaq bal meel dhex iskugu keen keen. Waxaan haddii go'aan noloshiisa laga gaari lahaana Malaysia joogaa, kaar qaxootigaasuu iska sugaa, meeshiisuu joogaa, sababtoo ah ilmahan meel lagu korinayana male, waxa la siinayana male hadduu la soo dhaqaaqayno. Marka calaa ayi xaal ninay wax badan iskugu tooseenaa tahay, laakiin niyo maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa, maalin aanan maanta ahayn waa is arki doonaa. Adno walaashii ayadana hal fariinaa u diraa. Adno, adi waa dhimanaysaa, ani waa dhimanayaa, tuugu ku qabo wuu dhimanayaa, qof kastoo adduunyadan saaran wuu dhimanayaa. In aad ku taageerta ninkaaga dullinimadan waa wax laga fiican yahay. Haddaadan xataa uga soo horjeesan karin bulshada, hala hor imaanin adoo ayada asaga taageersan, hala hor imaanin. Adna waxaa ku qaba nin tuug ah oo dadka lacagta ka dhaca, waxaa ku qabo nin dadka hantidooda dhaca, sababtoo ah YouTube aniga aan leeyahay de waa hantideeda, de YouTube-keyga Zig Soomaali waa hantideyda. Ninkii dhaco micnaha aniga hantideedu dhacay, waa hanti maguuraan ah, dad baa igu xareysan, i taageersan, i jecel, waa hanti wax la beerta dad baa ugu fiican. Ninkaaga waxaad ku taageersan tahay gabadha inuu YouTube-keeda dhaco, deetana uu nin kale gacanteeda u geliyo, deetana ninkaa uu video soo dhigo baad ku taageersan tahay. Keliya kuma taageersanide, waad kusii barooranaysaa. Adna ama gabar intaan inay ka fiican tahay u malaynayaa tahay, ninkaaga ha ku taageerin dulmiga, dulmiga ha ku taageerin. Okay, shalay hadal aan dhahaa jiro oo ahaa ogaada dadkan kulligood masiibaa qabsan doonto. Hadda waa maalin Ilaahay. Hadalkayga meel ku qora, kulligiina hadalkayga meel ku qora. Waxa gurigaa ka jiro iyo familkaa haysta wax ka weyn aa imaanaya. Waxa gurigaa hadda ka jira iyo baroortaas iyo qayladaas iyo inkaartaas wax ka weyn aa reerkaas u imaanaya. You know why ay ugu imaanayaan? Maalin walba qof maskiin oo Malaysia joogay ku oysiiyaan. Maalin walba gabar maskiin ah, wiil dhalinyaro ah. Hadda mid yaroo maalin dhaweyd ay soo diraayeen videoyaasha TikTokiisa uu ka bixiyey, sababtoo wuu xoroobay dee, wuu xoroobay, xor uu noqdo, macnaha wuu xoroobay, wixii la haystanimadii uu ka baxay dee. Maxaa keenaysa inuu TikToka ka bixiyo? Arowan inaan magaciisa sheego. Marka saxaafow, tuug baa tahay, khayaanoolaa tahay, xaaraami maqdacaha tahay. Gabadhaa maskiinta ah soo siiya YouTube-keeda. 16 saacadood ka hor waxaa markhaati idinkaga ah inuu YouTube-keeda bedelay passwordka. 16 saacadood ka hor, 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. May fahmaysaan? 16 saacadood ka hor wuxuu bedelay passwordka YouTube-keeda. 16 saacadood kadibna wuxuu YouTube-keeda ku wareejiyey nin aanan rabin inaan magaciisa sheego. Uu YouTube-keeda ku wareejiyey. Maxaa waaya xaasidnimada intaa leeg? What's going on? Maxaa socdo? Maxaa sidaa u samaynaysaa? Xaggeed kala diriraysaa? Waa sababo badan oo ani aan leeyahay. Anaa iga dhex aragtaa gabadhan. Gabadha naga dhex saar xoolaheeda si ani adigana aan isku imaano. Waad saqiirtay, waad baahatay, gurigaad degnayd baad ka guurtay, reerkaagii baad xamili weyday, wansanine aad ka guurtay, waxaad degtay MCity, noloshii baa kuu soo urtay. Sababta ay nolosha kugu soo urayso, nolosha sababta ay kugu soo urayso wax kale maaha, waa dulmiga aad maalin walba u geysanaysa dadka masaakiinta ah, waa xaqdarrada aad kula dhaqmaysa dadka masaakiinta ah. Runta kuu sheegaya ane, dadka siday rabaan ha ii qaataan, dadka siday dhinacay rabaan ha aadaan. Aniga dad inaan qanciyo meesha aan fadhiyo, aniga inaan gabadha maskiinta support gareeya u fadhiya. Way fahmaysaa malena? Gabadhan YouTube-keeda soo siiya, haddaadan soo siinayninna way kugu fogaanaysaa. Nooga baxday qolka, nacaladii ku dhasho was. Naagtan yaa iisoo geliyay qolka niyo? Naga baxday, bax.
Way kugu fogaanaysaa, way kugu fogaanaysaa kiiskan. Ay fahmaysaa waa malana, brother. Gabadhan qofka koowaada ka dhex arkaysid waa ani, wax kale ma aha. YouTube-keeda waxaa u jabsanaysid, waxaa mar walba aad ugu dhaga hadlaysid. Hadday gabdhays haystaan, maxaa ku soo geliya adi dhexdooda? Gabdha hadday is haystaan, anaa ayada kaaga dhowey, maan dhex galo? Fiiri, ayada anaa kaaga dhowo, 24 saacadood is hor fadhinaaye. Gabdha hadday is haystaan, aniba ma dhex galay, adi maxaa ku dhex geliyey? Why aa reaction uga bixinaysaa u leedahay heblaaye heblaaye? War adiga nin ragu Ilaahay kaa dhiga, saanaa ninkan daacadka ah, saasaa daacadka ah. Gabdhaha ka dhex bax, gabadha xoolaheeda soo sii, ummadda soo hor fariiso, dadka cafis weydiiso, hooyadaa iyo familkaaga iyo reerkaaga iyo ilmahaaga iyo carruurtaada iyo sodohdaada aad dhabta ka gubtay cafis weydiiso. Sodohdaada aad dhabta ka gubtay. Maama Calwiyo TikTok ma leh, YouTube ma leh, Snapchat ma leh, Instagram ma leh, meelay ka soo qaylisa ma leh. Maama Calwiyo dhabta dhanay ka gubata, asaa gubay. 26-ka Juun, maalinta badda la jooga, asaa gubay, sodohduu gubay. Gabadhi walaashiis la xaaskiisa gabadha la dhalto uu ka qaylisiiyey, xaaskiisiyaa qaylinayso. Imagine guys, aniga haddaan ahay qof miidiyaha ku jira, xabadarita, dad iska dhiciya, maalin walba soo fariista TikTok, xaaskayga inay TikTok ka dhex barorato waa aniga ceebteyda. Billah calaykum guys, intaa isla fahano, naagteyda aniga aan qaba inay TikTok ka dhex oyso waana ceebteyda. Dad ma dhex imaan karo, bulsho lama qosli karo, dad lama hadli karo, dad lama sheekaysan karo. In gabadhaada maalin walba TikTok ay ka dhex baroorato, ka dhex baroorato, oo aadanna hal maalin soo istaagin oo aadan dhihin, "Haye, xaaskayga ma tahay? Haa, banaanka ka mar," waxaan aadan dhihin. Brother, waxa kugu kale dee dhaqan Soomaalinimo ah ma lihid, Soomaalina ma tihid, sababtoo nin from Yemen aad tahay. Calaa kulli xaal, Zaki Soomaaliyow, adiga maxaa ku haya? Maxaad la qaylqaylinaysaa? Maxaa ku soo maqiiqaya? Because of Sundus ayaan le iyo YouTube-keeda iyo taageeranimadeeda. Sundus waa gabar maskiin ah. Ninka og iyo ninkaan ogeyn oma baahna in la ogeysiiyo. Waa gabar maskiin ah, shaqaysata, YouTube-keeda xamaalata, videoyaal soo dhigata, dadkeeda ka qoslisa, marna caawisa. Ma fahmaysaa? Idinka dadaad caawisaan lama hayo, dadaad dhibaataysan waa buuxaan, oo ugu horeysa gabadhan. Dadaad dhibaataysan way buuxaan. Yeah, fahmaysaa? Wixii wara waa kuu dhameeyey. Saxaaf tuug, saxaaf tuug, saxaaf tuug, war waa kuu dhameeyey. Ninkii ugu horreeyo 300 iyo $400 lagu qabsado waa nax. Subaxi markaan soo kacay, $300 ahaa, waa nax. $1 milyan hadday ahaan lahayd ama $100,000 hadday ahaan lahayd, anaa asaga ugu cilaabo, nin fiicanaa tahay, lejan aan dhilaa. $300 sharafta dhanuu ku waayay, 50,000 oo ruux hortooda looga sheegay. Wallaahi ani ma qaadin, Dayaxo, ani walaalkay goormay wax ka ark. Hadda right fucking now YouTube subscribe 1 milyan iyo wax maraayo baa af duubatay oo nin kale gacanta u gelisay. Maxaa ka faa'iideysaa? Waxba kama faa'iideysa, because YouTube waa leedii, laakiin nilama daawado, brother. Gabadhi nilagula daawan jirin waa idinka soo tagtay. That's why aa u jabsanaysa, si kale maaha. Farxaddeeda iyo qosolkeeda, reerreynteeda, garab istaaga ani aan garab taaganahay, dhalinyarada dhan siday gabadha u jeceliyiin waa ka soo horjeedaa, brother. Noloshaada inaan kusii fogaada ma rabo, inaan kugu sii qoto dheeraadana ma rabo. Gabadha xoolaheeda soo sii, afaaraheedana iskaga bax, banaanka Ilaahay ka mar. Maanta dad baan kuu soo dirnay YouTube inay kaa qaadaan rabaan, nambarkaa dansata. Waay aa u dansanee? Maadaa iskale xoolaha? Fakimad yahay, fakimadu dhashay, maadaa iskale? Adi maale na gabadha xoolaheeda soo sii. Ani war waa kuu dhameey. Midda aad hadda aniga iga soo hadashay oo aad leedahay waa curadkaygii, curadkaaga ani miihi. Curadkaaga waxa ah midka aanan caano hooyadii aanan ku korin oo caanaha qof kale ku koray waay. Curadkaaga waa midka. Saxaafow, curadka adiga aad dhashay waa wiilka 13 jirka ah, bidhaantiisuna tahay 20 jirka. You know why ilmaha suu hal mar sidaa ugu qarxi kara mataqaanaa? Horta caruurteyda hal mar say bul u dhihi karaan mataqaanaa? Waa markaa ilmahayga cabsiya caano aysan hooyadood lahayn oo naas kale laga soo miiray. Ilmahayga haddaan siiya caano ay islaan kale leedahay, hal mar oo qarxaa cunuga noo sida cunugaa camal. Marka curadkaaga waa midkaas, curadkaaga waa midkaas, brother. Ani ma fahmaysaa? Marka gabadhan xoolaheeda soo siiya. Haddaadan soo siinina, waxyaabo fara badan oo dhibaato ah baa kugu imaan doona.
Waxaad isku darsatay tuugnimo, khaainnimo. War idinka waxyaabahan dhan inaan ka hadlayna mujeedaan. Haa, waxa ugula yaabka badan oo Malaysia ka dhaca wuxuu ahaa inuu gabadha u gacan qaadaan ku dhahay dhash naya fariis udub kar kalex ah istaag. Hanjabaadda, hanjabaadda, hanjabaadda socoto. I'm very sorry. Aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad iyo aad uga xumahay, wallahi billahi taala aada uga xumahay, aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday inaad Malaysia ku ekaato. Aada uga xumahay inay nolosha kuu saamaxday dad ku difaaco, ku daba kaco inaad hayso. Aada uga xumahay. Haddaan maanta wax walba burburin karo noloshaada ku saabsan, waa burburin lahaa. Yaa hadalkayga hayasin hana yaraysanin. Waa is arki doonaa, waa is arki doonaa. Kiis adiga kugu saabsan, haddii ilmahaaga mid ka mid ah la gowraco, bal fiiri meeshaan kaala hadlayo, cunug adiga aad dhashay haddii la gowraco, madaxaaga madaxiisa lagu ag dhiga xataa oo ay tacsi kuu taalo, aniga lagama yaabo inaan adiga kiis aan leedahay aan faraha kala baxo, inaan la gala ma ahane. Zaki Soomaali, kiis adiga aan leedahay si toos inuu u galo ku kala jarjara ma ahane. Kiis adiga aan leedahay ka dhammaan maayo. Ani weligeyna waa ku daba socon doonaa, xujo ku daba taaganaan noqon doonaa, laf kuu dhuungashaan noqon doonaa ani. Bal haddaa adiga wax iga bedeli kartid, haddaa wax igu samayn kartid, haddaad guruubyada saambuuska meelaha wareejiya aad soo diri kartid, aad dhihi kartid saambuus kale ku dakra kii shalay aniga saddexda qof aan ku dakharnay, saambuuska iyo basbaaska aan indhaha ka gelinay, hal mar intaad Xamarweyne ugu tagtaa indhaha ka geliya haddaad dhehaysid, ma sheegin oo isbuuc aan basbaas la jiifo ma sheegin, basbaas indhaha la iiga shubay inaan isbuuc la jiifo ma sheegin, laakiin ma ku daynaya ani. Sixir, dadku way sixraan, dadka way taagaan, caadiyaa lagu taagaa qartatab. Haddaad YouTube-kaaga duubi jirtay oo kala kacsanaan jirtay, shib waa iska aamusaysaa, meelahaagaa muufi iska wareejinayaade. Gurigooda haddaa garaafo biyo ka cabtana, zam leerarkaaba kaa tagaayo. Gurigaa haddaa biyo ka cabto, biyo haddaa ka cabtaan ku dhahay, adoo u jeedaa hillaac kaa kacaa, hillaac caadiya ku dhex maraa, hillaac. Waxaa is leedahay niyo ninkaa ummadda muxuu ku sameeyaa niyo? War waxaa aqaanaa anuu caawa isoo waco igu dhaho, "Zakiyo, programan kaa leeyahay, caawa ma ku heli karaa?" Oo aana maya dhihin, oo anigana caawa video YouTube laga rabo, caawa video ii yaalo, asaga maya ma dhihi karo, waa sii socdaa, dhag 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 dhag. Ha duuba saaxiib, asagaa soo dhiganaya, aniga weli wax ma soo dhiganaya. Yacni adiga dhan hal maraa waraq waxaa ku dhex marayno. Kiiskan sixirka ah waxaa laga wareysanaya dadka Malaysia ku nool. Qof Xamar jooga waxaas waxba kama garan karaan, ma fahmaysaa? Dadkana way sixraan, yeah, way sixraan. Waa lagu fariisanayaa, adiga dhan hal maraa lagu kala tuuraa. Haddaa Zahre ahayd, Zaynabaa la dhahaa leedahay. Haddaa Zaki ahayd, Xirsigaa la dhahaa leedahay. Waxaa rabtaa iska sheegana, waa lagu waala aabano.